Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka eanu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Haddaba channelkeena qisooyinka Nadaara 2 waxaanu idinkugu soo gudbinaa qisooyin aada cajiib u ah. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin hayaa mid ka mid ah qisooyinka aanu isleenahay dadku waxbay ka baran karaan. Haddaba qisadan waa mid kale oo ka mid ah qisooyinka uu qoro qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2004, waxay ka dhacday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba weliba waxay ka dhacday xaafadda la yidhaahdo 6 Oktoobar ama 6da Oktoobar xaafadda la yidhaahdo. Waa 2004. Waa qiso aada cajiib u ah, waa shirqool, waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay dadku, gaar ahaan hablaha, inay wax weyn ka bartaan qisadan. Haddaba qisadan waxa uu ku bilaabay qoraaga gabar la yidhaahdo Yaasmiin ayaa waxay ku nooleed magaalada Qaahira. Yaasmiin waxay ka dhalatay qoys noloshooda ku filan, dugsi sare, dugsi hoose dhexe si fiican bay usoo dhigatay. Gabar edeble, firfircoon, mutadayinad ah. Mutadayin waxaa leedahay qofka diintiisa ku adag, macnaha gabar xijaaban, edeb leh, salaadeeda tukata, ragga aan ku dhicdhicin oo is ilaalisa. Rajul mutadayin haddaa maqasho waa nin diintiisa ku dhaganoo, inkastoo waayadii dambe ceeb ay ka noqotay dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka iyo dhulkan marad, hebel waa mutadayina le, waa ninkan diintiisu ku dhegan yahay. Oo diintiisa hadduu ku dhegan yahay maxaa dhibaato ah? Ma dembi buu galay? Shanta salaadood ma dukataa? Xaggee aadaa? Kan mushkilad badanaa iska jirta. Qofkiina diintiisii waayay, shanta salaadood inuu dukado, soomo, oo munkaraadka iska ilaaliyo, soo maaha? Marka gabadhan marka waxaa lagu tilmaamay inay ahayd fataat mutadayina, macnaha gabar diinteeda haysata oo macnaha diinteeda ku dhegan. Gabadhii marka gabar saasa oo edab lahoo diinteeda ku dhegan say u ahayd, waxay dhammaystay dugsigii sare. Kadib waxay usoo gudubtay jaamacad, jaamacadda Qaahira heshay, kuliyatul aadaab, meeshaasay ku biirtay, halkaasay wax ku baranaysay. Marka intii ay dugsiga sare iyo meelahaa soo joogtay iyo dadka Galgala iyo saaxiibo badan iyo waxba maysan lahayn. Waxbarashada jaamacadda gurigooda, waxbarashada jaamacadda gurigooda. Maxaa dhici doona marka? Marka maalin maalmaha ka mid a jaamacadda iyadoo joogta ayaa waxay aragtay gabar ay dugsigii sare iyo meelahaas la dhigan jireen. Asalaamu calaykum. Gabadha marka waxaa leeyahay Saara. Saara iyadu mutadayinad maaha, timaheedaa u bannaan, surwaalkeedaasay magaalada la wiifaysaa, hawsheeda iska wadataa, diin iyo waxa kan iyo waa shaqa kumala, hawshooda iska wadataa. Marka gabadha laakiin yaraantooday isgaran jireen, ogow. Saara, ma fiicanta? Fiicanahay, waa sheekaystaan. Way u timaadaa marka, maadaama isku jaamacad ay yihiin, waxbaa la isla akhristaa. Saara waxaa u yimaadaan mid la yidhaha Maxamed. Hadduusan maalin u imaan, maalinta kale jaamacaddu taagan wuu soo salaamaa. Saara iyo gabadhanuna way sheekaystaan. Yaasmiin marka way weydiisay, waxay ku tiri: "Saara, ninkan muxuu yahay ninkan?" Waxay tiri: "Khadiibi, ninkan waa ninkaan u doonanahay, wuu i guursan rabaa." Carabta dhaqan waxaa laga yaalaa khadiib baa la yidhahdaa. Khadiibka qofka markuu gabadha intuusan guursan ka hor wuu soo doonaa, waa la heshiiyaa. Kadib gabadha waxbarashadeeda markay dhammaysato ninkay guursanaysa, wax saasa. Marka khadiibii tiri, ninkan waa ninkii aan u doonnaa oo aan rabo inaan guursado. Maasha Allah, ninkaa isbartay. Waxay tiri gabadhan yaxlaa Yaasmiin. Ninkii waaba fajacayba quruxdeeda gabadhan, edebteeda, nidaamkeeda, habkeeda, jirkeeda, dhirirkeeda, waxeeda. Ninkan middan meesha u fadhidaahay xisaabtaba ma ugu jirto. Waa iska dhegaysanaya, haa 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 ku waa la kala tegay.
Yowm min al ayaam, maalmaha markay iskureen maalin ka mida, ayaa Saara waxay u timid Yaasmiin. Waxay ku tiri: "Yaasmiin, dhegayso, nin la yidhaha Cumar baa ku doonaya." "Man huwa Cumaray?" tiri. "Yaa waay Cumar?" Cumar, waxay tiri, wiilka aniga aan u doonanahan guursan rabo Maxamed, hee, walaalkiis waa, habaryartiisaa dhashay, habaryartiis ayaa dhashay. Oo xaguu igu arkay? Cumar ma garanaya. Cumar wuxuu dhigtaa jaamacad 6 Oktoobar, macnaha jaamacadda 6da Oktoobar u dhigtaa, weliba kuliyaddan masraxiyada iyo waxa kan iyo lagu barto funuunka iyo waxaanu dhigtaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu noo yimid, adi ma ogeyn, koruu kaa arkay, isagii Maxameda isla socday. Marka wuxuu yidhi: "Gabadhaa waaban ka helay aniga, sawirkiisana waa kan, waa wiil dhallinyaraa jaamacaddaas dhigta. Walaalay, aniga wiil iyo afaarihiisii maagadiisi jaamacadaan dhigta." Waraad waxay tiri: "Adiga adduunkan waa isbedelay, khadiibaa ka dhiganaysaa, macnaha haddaa isfahamtaan, markaa jaamacadda dhammaystaa, isagana waxbuu baranayaa, dee markaasaa isguursanaysaan. Marka laakiin marka hore isbarta, dabeecaddiisa arag, dhegayso, hadduusan ku anfacin iska dir. Laakiin aniga mas-uuliyadda isaaran, Maxamedaa ii keenay, igu yidhi wiilkan gabadhan bar. Marka anigana maadaama khadiibkaygii uu yahay, adigana aa saaxiibadaydii tahay, marka adigu iskala hadal, bal fiiri." Okay, sheeka markay bilaabanaysa marka waa hadda, sheekadu hadday bilaabanaysa. Waa la yaabsan yahay, meesha waxbaa soo socda. Maxaa dhacay marka? Ninkii teleefonkii, Cumarkii, wuxuu soo wacay gabadhii telefoonkeeda. "Hallo, hallo, Yasmiin, see tahay? Waa fiicana." Waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. "Aniga waxaan dhigtaa jaamacaddaas, bardhow baan ka baxayaa, waa isguursanaynaa. Horta guur ha noo dambeeya." Waxay tiri, "Horta aan cabaar isbaran oon aan iska warhayn." Ninkan marka wuxuu iska dhigayaa qof aada u wanaagsan, wuxuu iska dhigayaa sida iyadu ay tahay camal ayuu jilayaa. Macnaha iyada soo mutadayinad ma ah, gabarh diinteeda ku dhegan, ma ogolaanayso inay dibadda usoo baxdo, nin raacdo, sida midan oo kaleoo Saara ah oo iska wiifaysoo kale ma ah. Middan marka waa mid edab leh. Marka isaga wuxuu leeyahay: "May, ani adiga telefoonkaa ku wada hadlaynaa, maaragtay, ma kugu qasbayo inaa makhaayad timaadid. Ani adiga waxa waaye mustaqbalaan kaa rabaa, nolol baan kaa rabaa, kan baan kaa rabaa, awlaad inaa ii dhashaan rabaa, habkaaga iyo dabcigaaga iyo noloshaada iyo qaabkaad u nooshahay baan ka helay." Alaabtaas ku wadaa. Ninkan gabadhii maskaxdu ka qabsadayba, isagoo aysan arkin ayuuba soo war ugu daldalayay gabadhii. Iska gabadhu dee gabar waxa kan hawsheedu tahay ma ah. Ninkan marka maskaxdu ka qabsaday gabadhii, marka adapted ay ku noqoto, way qabatintay teleefonadiisa iyo codkiisa inay maqasho. Markii dambe waxay tiri: "Dhegayso, maadaama ani adiga aan aada u sheekaysanayn, aan ku heshinay inaan isguursanayno, dhib ma leh, waan maalin aan is aragno meesha, meel kafeey oo caam ahoo dadku joogaan, dee aan kugu arko. Aniga maba ku arkin be, adigaa waxaa laygu yiri ninkan gabadha wuu arkay, saas ku jeclaaday. Ani maba ku arkin, sawirkaaga ahoo Saara loo soo dhiibay keliyaan arkay. May way arkaysaa, berita ay arkaysaa, beritan ba ay arkaysaa." Way yaabta, war ninka muxuu ahaa aragtida ka cararay? Mayta aniga ma og tahay, waxaan diidayaa, diinta Islaamku ma ogola. War diinta Islaamku ninka ay guursanaysa, naagta ay guursanaysa, inaad is arataan oo iska fiiriso, sheekaysataan, de ma diidaysee? Ani adigu meel caaman ku wada kulmaynaa, meel khaasa kuma kulmayna, dee isku kaana keen nag ninkii kaale adiga keen. Gabadhi waa shakisay marka, telefoonadiisa iska daysa, maba ka jawaabaysa telefoonkii nag, telefoonkii nag, ma ka jawaabayso.
Markii dambe waxaa soo wacday gabadhii Saara, waxay tiri ninkii maaragtay Maxameda wuxuu igu yiri Cumar iyo way isku dhaceen iyo Yasmiin, Yasmiin telefoon kama qabanayso, sidee wuxuu jiraa? Waa ninka waxay tiri maba arkaayo baani, bas waa anaa u sheegaya, Maxamed aa u sheegaya, Maxamed aa la hadlaayo, ma is arkaysaa ee bal telefoonka qabo. Telefoonka qabta. Wuxuu ku bilaabay maamada ila hadalsii, hooyadaa ila hadalsii. Hooyaday maxaa ka rabtaa? Ani adiga weli maba aan is arkin. Maya, inaan hooyo bartaan rabaa dee, anigu wax xumaana kaama rabo oo maaragtay hooyo inaan isbaranno, inaan maaragtay gabadheeda inaan doonayo inaan guursado, inaan usi sheego, kadibna ani adiga sheeko noo dhiman tahayo meesha aan kasii dhammaystiranayn. War ninku muxuu ahaa imtixaansanaa? War ninkan waa maxay? Ninkii gabadhi waa wareertay. Gabadhi maamadii u dhiibtay, maamadii isagu waa sheekaysteen. Oo kaya tiri haddii aad adinku heshiisaan dhib ma laha tiri. Maamadii isagu waa isbarteen. Gabadhii markii dambe soo waca, waxay tiri dhegeyso, isbuuca soo socda haddaynaan is arkin sheekhow, aniga mar dambe ma kula hadlaya tiri. Xataa aniga waxaan la hadlaa majina aawo qofkaan la hadlayo inaa ii timaado way tahay, haddii aad cillad qabtana ii sheeg, cillad maa ku haysata? Markaasuu wuxuu yidhi aniga maaragtay problema ay haystaa, lugaa accident ka galay, lugtiya marka aanan ka kici karin, saan ah, marka biraan ku socdaa. Oo mar hore maa ii sheeg, bira haddaa ku socoto dee ma lagu arki kara biya? Maya, waa is arkaynaa, waa khasab insha Allah, gurigaanan kasoo bixin, waa kaas hawshaa saasaa saan sameynaynaa. Okay, waxaa sameynaysaa Maxamed baa soo maraya, isagaa gaari wata gurigayga, maadaama aanan socon karin, meesha aan aniga adiga Maxamed iyo isku aragno, ku sheekaysano, kadibna dee waa kaas. Way yaabtay gabadhi. Hadda masaasaa kaa dhaba? Haa. Gabadha laftirkeeda suu telefoonka wuxuu ugu akrinayay waa isku dhex yaacsantaa laftirkeeda, jacayl aan la garanayn wuxuu yahaa iska qabtay. Gabadhii waa wareertay baa meel laga jiray seen aqoonin. Dadka daacadda iska moogtahay waa la siray, maskaxdaa laga qabtay, waxay waa fahmi weysaba waxaan waayahaye iska tiri. Maxamedkiyaa markaa soo wacay, asalaamu calaykum, asalaam, aniga Maxamed waaye. Maxamed haye, Maxamedku waa Saarada ninka way u doonantaa laleeyahay. Cumara isla hadalnay, wuxuu igu yidhi gabadhii soo qaad xaafadda iigu keen, adiga iyada kulli annagoo wada joogna, maadaama gabadhu ay mutadayina tahay, ma macnaha meel cidla ah ma ku kulmayno, maadaama aniga aan makhaayad tegi karin, gurigayga aan wada joogno. Okay tiri, bas beri waa kusoo maraya uu yidhi. Asaga jaamacadda 6 Octoobar uu dhigtaa, 6da Octoobar xaafad marka waxaa jirta iyadana 6da Octoobar la yidhaahdo oo Masar ku taala, Qaahira. 6da Octoobar uu marka guri ka degan yahay, meeshaas tagsigeyna waaya tiri. Gabadhaa la soo dafay jay, meeshaa la keenay, gaariga iisii joog uu yidhi, anaa meesha shuqada maaragtay meesha uu degan yahay aan gelayaa, waa soo eegayaa, markuu diyaar yahay aan aadaynaa. Okay tiri. Gaariga banaanku yaa banaanka iskaga jirta. Ninkan waa soo degay gurigii, cabaar ku maqnaa, soo laabtay, nakeenuu yidhi. Marka gabadha marka waa shakisay, waxbaa dhahaya meeshan khatar amay jirtaa. Haddana wuxuu yidhi ma aniga Maxamed saaxiibta Saara ninkii khadiibka ahaa oo u doonnayd aan ahay, ninkan dee waa nin saaxiibkay, anaa kula jooga, maxaa ka baqaysaa? Ha baqdin, ha qabin una, anigaa kula joogo, iska aamintay. Okay tiri, soo galay guriga, soo gala, meel fadhiyo fariisiin uu soo geliyey, albaabkii uu xirtay. Marka gabadha way yaabtay. Aawa Cumaray tiri. Qosol inta la dhacay wuxuu yidhi Cumar ana aniga waa Cumar, see ku tahay adiga Cumar? Anaa codka iskaa bedelay, telefoon kalena kaa soo wacaayu yidhi. Sax, Maalinkii aan kugu arkay jaamacadda oo Saaray kaa baraysa, maalinkaa baan go'aan ku gaaray inaan ku qabto. Aniga iskool ma dhigan u dhahay, dadka iskoolka bannaanka ka aan ahay, qoyskayga xoogaa yar iska ladan, gaari yaraa iska wataa. Anigu gabar magaaladan aan isha ku qabtay oo iga baxsatay maba arkin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War walaalow, aniga maxaa marka kaa hadlayay tiri, maxaa ii khiyaamaysaa? Nin Cumar la yidhaha meeshaan joogo, ninkii telefon aniga waayu dhaa, Cumar ma jiro meeshaan, anaa codkayga badashaa, macnaha saddex afar cod baan iska dhigi karaa, naagaha ku kala shukaansadaa, saaxiibtaana iima doonee iyo cashiiqatii u dhahay. Waxa aan doonis la yidhaha ma waa saaxiibadee yiri, waxaan rabaan ka adeegtaa u yidhi, aniga meeshaas supermarketkayga waa. Way naxday gabadhi, gabadha iska maskiina oo iska wadaada oo meeshaa waxay ku dhacday dabin aan caadi ahaynay soo gashay. Oo hadda marka waxay tiri, maxaa iga rabtaa? Wuxuu yidhi, adoo raalli ah qolka jiifka nagey, inaan kaa adeegtaan rabaa. Wallaahi waxay tiri, wallaahi alcadiim, anoo fayow adeega adeeganayna tiri. Gabadhana gabar yar waaye, dhalinyaro ah, Masaaridu dee naagahood xoogay leeyihin, waana xooggan tahay. Isaguna waa mid kaloo khatara, waa isku kawisoo gaaban, mid isku kawisoo gaaban oo kuusan waaye Maxamed, iyadana xoogaa way dheertahay. Wallaahi alcadiim ee tiri, waa isku baaba'aynaa, car waa kaasi axgeyga soo aad. Baashu dagaalay gaartay, waa laysgalay, nag nag nag. Gabadhi dee nin waa dee ninkan buu ka xoog badan yahay. Cabbaar markay iska difaacdo iska celisay, markii dambeba wuxuu ku dhuftay madaxa, feer kaga dhuftay, waa wareertay, way dhacday. Iyadoo dhan inta qaaday uu qolkii la tegay, wuxuu rabo ka samaystay, bay gabadhii iska oysay. Maxaa igu samaynaysaa tiri, maxaa kaa hadlayay, maxaa waxaan igu samaynaysaa? May, waa shaqadaydu dhaha, aniga inaan gabar qurxoonba haddaan arko waayay tiri, ma ogido way tiri, Cabbaas wa Faysal inay ila dhasheen. Cabbaas iyo Faysal waa niman karateega ciyaara, karateega Qaahira iyo maaragtay team waxay haystaan oo nimankan maaragtay ciyaaraha dagaalkan karateega iyo waxaan khatar ku ah waay Maxamed Faysalka iyo oo walaalaheeda. Markii saas dhis wuxuu yidhi, haddaaba igu soo dhacday, walaalaha miyaa? Yidhi, haa. Okay, haddaan kaa takhalusaya yidhi, walaalaha ani maxay ka qaadayan, adaaba ku dilaabe, goormee u sheegay horta walaalkaa, goormee u sheegay aad? Midi meesha taala inta soo qaatay uu dhowr iyo 30 ku dhuftay gabadhi. Markay naf baxday uu arkay ayuu dhiiggeedii wixii dhan meesha ka nadiifiyey, bahal baangada soo qaatay, wuu jarjaray, bacuu ku aruuriyey boorsooyinka safarka iyo waxaasoo guriga yaalo, laba boorsa uu ka buuxiyey, wixii uu ku cabeeyey, gaarigu ku qaatay, gurigana waa nadiifsaday, wixii oo dhan waqti badanay ku qaadatay, wuxuu u jarjaray. War niko iimaan daraa xaasisana, war gabadhi maskiinta soo gala arag, halkaasuu ku cunay gabadh. Alaabtii uu qaaday midba xaafadu ka tuuray, khalaas, hawshiisu iska wata. Gabadhi waa la waayay. Yasmiin xaggee aad? Ma soo noqon. Maamadii wiilashiya u sheegtay, ciddii kale u sheegtay, dadkii oo dhan raadis, booliiskiyaa loo sheegay, wax akhbaara lama hayo. Gabadhi xaggee ka baxday? Yay la dagaalsanayd? May, yaa la dagaalaysa gabadhan? Jaamacaddeeda iyo guriga xataa dadka warwareega ma ahayn, waa qof laga shakiyey bale. Waa la yaabay. Booliiskii marka waxay yidhahdeen, yay saaxiib laahayd? Saara. Saaraadayaa la keenay, su-aalaha la weydiiy. Ma aqaanay tiri, aniga jaamacaddan saaxiib ku ahayn gabadhaasu, jaamacadda markay dhamays gurigeedii aada jirtay. Meel wax laga bilaabo male.
Dhowr maalmood markay kasoo wareegatay ayaa boliis lasoo wacay. Waxaa la yidhi, boorsaa meeshaan ka helnay, waxaana arkaynaa in qof bini aadana lasoo jarjaray uu ku jiro, iyadoo eeyuhu saas u dul rogaan aan meesha ku aragin, boorsadiina xiranta. Boliiskii meesha tageen, boorsadiiaa laga qaaday, baaritaanaa la geeyey, sharciya waa la baaray, waa la baaray. Waxaa la ogaaday gabadha inay tahay la weysnaa Yaasmiin saas loo jarjaray. Okay, weliba nimankii baarayaasha dhakhaatiirta waxay kaloo ogaadeen tacaddi in lagu sameeyey gabadha, jirdil fara badan jirkii ay arkeen, wixii in la garaacay, la dilay, la kufsaday, kadib la jarjaray, la dilay. Yaa markaa gabadha waxaas ku samay kara? Telefoonkoodiina lama haayo, waxeediina waa la qaatay. Nin marka baarayaasha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, maamadii intuu u tego wuxuu yidhi, maxay ka shaqaynaysay gabadhaada? Waxba kama shaqaynayn, wax cilaaqaa yeela lahayd. Wiil ay bartay waa isguursan rabnaa jiro, Cumar la yidhaahdo, oo xaafadda Sita Octoobar degan, oo saaxiibtayda nin maaragtay u doonan tahayaa i bartay ay igu tiri. Saaxiibtii aa lasoo qabtay mar kale saaradii. Waxaa la yidhi, ninka Cumar la yidhaha sheeg, Maxamedka adiga ku doonan. Waxay tiri, Maxamedka ii sheegay inuu rabo, ani Cumarka maba arkina tiri. Maxamedkiyaa la keenay. Cumarka muxuu yahay? Cumarka marka magac ahaan wuu u jiraa, habaryartiisaa dhashay, jaamacad Sita Octoobar wuu dhigtaa, laakiin magaciisaa la isticmaaloyaa. Ninkan wax Cumarka uu kala socdo hawshan ma jirto. Ninka Cumara markaa lasoo qabtaa lin, ninkii oo jaamacadda kasoo baxo iska socda, nin dhallinyaraa, nab waa lagu soo tuuran. Yaasmiin, Yaasmiin yaa la dhahaa? Aniga Yaasmiin maba aqaan yiri. Yaasmiin yaa la dhahaa? Yaasmiin yaa la dhahaa? Sheeg wariyaa. War ani wallaahi alcadiim ma aqaano yiri. Yaasmiin taa sheegaysaa, weligay telefoon aan leynaan kama hadlin. Waa shakiyeen marka boliiska. Maamadiyaa la wacay, teleefonkii uu kaala hadlay aawaa la yiri. Teleefonkiyaa la fiiriyey, kiisaa la fiiriyey, teleefonkii oo laga soo wacay maamada shirkadda, maalinta, date-ka, taariikhdaa la wacay. Shirkadda waxay ogaatay ninka la yidhaha Maxamed, fiiri meeshaas waxbaa ka jira, Maxamedka in uu laba telefoon shirkadda uu ka qaatay, telefoon kalena shirkad kale uu ka haystay, shirkaddan uu telefoon ka qaatay, labadaas telefoon inuu asaga magaciisa ku qornaa. Boliiska markaasay shakiyeen. Ninkii Cumar ah horta waa sii daayeen, waxba laguma hayo dee, telefoonkiisana maaha waxa lagu wacay ninka uu la hadlayay gabadha. Telefoonkii gabadha maadaama la waayey, maamadiyaa nambarkii inta la qaaday, shirkadii inta la wacaa, waxaa la yidhi maalin hebelaayo heblaayo yaa soo wacay, sam nambarka maamada soo wacay, Maxamed kuqorayaa soo wacay. Ninkii baaraha wuxuu yidhi, Maxamed ninka mas-uulka ka ah waa dilkuy, sababta u dilaa laakiin ma naqaan, ha la soo qabto. Maxamedkii ha lasoo qabto, waa lagu tuuro, waa u garaacayaan. Carabtaan dee caadi maaha, nagtaa lagaa saaraa. Markii laba fiican lagu dhuftay, la jahawareeriyey, wuu qirtay, nambarka anaa iskalo. Nambarka haddaad leedahay yaa ku hadlaa layidhi nambarkaadi? Cumar nambar kaloo haystaa layidhi, been ha sheegi, sheeg. Ninkii soo aamusnaa sida baashi meel walba markii looga keenay ayuu qirtay. Ahlaan, adiga miyaa ninka dilay gabadha? Haa. Maxaa u dishaa layidhi? Aniga marka hore inaad dila ma rabin uu yidhi, sida midii aan haystay oo kale saarada inay ii noqotaan rabay oo shacabkayga iska noqoto, laakiin waa iga diido, waxay igu hanjabtay walaalaheedoo niman halis badana inay markaa iigu sheegi doonto. Marka anigana dee saasaan ku khaarijiyey marka hore, laakiin qorshaygu inaan khaarijiye ma ahayn. Ninkii waa lala kacay, cadeymihiisaa la qaaday, waa la waday, maxkamadiyaa la geeyey, maxkamaddii icdaam, dil aa lagu xukumay. Ninkii waa la dilay. Gabadhii miskiinta ahaydna sidaasuu ku salfaday. Marka meeshaa maxaa ka soo baxaya? Khiyaanada. Gabadha aad saaxiibka la tahay ama wiilka aad saaxiibka la tahay, waxa dhan inaad iska ilaaliso, inaad feejignaato, meel heblaan ku geynayaa, guri hebelaan kuu wadayaa, waxaasoo dhan inaad caqli leedaha la rabaa. Waxaan la hadlayaa gabdhaha dhallinyarada.
Wiilasha laftirkooda waa la khiyaami karaa, gabdhaha laakiin khatarta ugu badan ku jira. Is ilaaliya weligeed, wax kastaa ku aad dhici kara. Marka gabadhaas marnaba kama shakisneen Saara iyo ninkii u doonnaa. Waxay u haysatay laba qofoo isjecel oo isguursanayo, isu doonana looga akhriyay, laakiin wax ka jira ma jirin. Marka sheekadaas halkaas noogu dhammaatay toddobaadkan. Haddii Alla idmo, toddobaadyada soo socda iyo qisooyin kale oo cajiiba ayaan idiin soo raadin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, idinkuna fakarkiina, aragtidiina iyo qisadan waxa idinkaga baxay noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.